Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay haddii sunnadu ay caynkaa tahay oo qisaskii dadkii inaga horreeyey Ilaahay ina leeyahay ku cibro qaata, saynu isbeddel u samayn karaynaa? Sunankaas saynu u fahmi karaynaa? Weyska ama sunanka ama jidadka ama dariiqooyinka ama qaababka ama xeerka Ilaahay dejiyey, waxay culammadu yidhahaan waa laba xeer. Xeer waxaa la yidhaahdaa asunna alkhaariqa, xeerna waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen assunna aljaariya. Xeer waxaa la yidhahdaa sunna alkhaariqo, Ilaahay ma xukumo sunankan, isaga awooddiisu way ka ballaadhantay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kownkan iyo qawaaninta taallaa innagaa laynoo dejiyo inay xukumaan, laakiin rabu samaawaati walard isagaaba dejiyey qaanuunkan. Markuu doonana wuu dumin karaa, markuu doona waa dhaafi karaa Rabbi subxaana wa tacaala. Idan waa sunna khaariqa. Innaga sunanka khaariqa waxaa laynaga tusaa maalan mucjisaadka ambiyada. Mucjisadu waa sunna khaariqa, waa qaanuunkii caadiga ahay oo la dumiyey. Maalan dayixu Nebi Maxamed baa loo kala jeexay. Idan waa sunna khaariqa. Qawaaniinta naqaane physicska ama waxa kanaynu naqaano wuu khilaafsan tahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebi bad ku yimi oo maxay la yidhi? Usha ku dhufo. Uli inay bad kala jeexdaa maantaba haddaad ku garaacdo dee bad ku dilaaci mayso. Waa sunna khaariqa. Yani Ilaahay wuxuu ina barayaa awooddiisa, wuxuu ina barayaa inaan isaga sunankani xukumin, in Allaha calaa kulli shayin qadiir inuu yahay. Wuxuu ina barayaa adila buu soo raacinaya inu ku rumaysano rusushiisa, oo daliil bay u tahay rasuulkan mucjiza in Ilaahay subxaana wa tacaala khaariqa soo siiyey. Waxaa la mida bay yidhaahdaan min bacdi aw min waraa'i alambiyaa awliyada karaamaadka Ilaahay siiyey. Maalan Qur-aanku haweeney buu ka warramaya karaamo badnayd oo Maryamo la yidhaahdo. Maryan waa gabadha qura Qur-aanka magaceedu ku soo arooray. Waxaanan filayaa dhowr iyo 20 jeer inay gaadhayso inta magaceedu Qur-aanku uu ku yaallo. Gabadh kaloo Qur-aanku magaceedu ku yaalla ma jiro. Kuwa kale imra'atu Fircawn iyo imra'atu kada iyo saasaa ugu qoran, imra'atu Nuux iyo imra'atu gaal iyo Muslim waa ku soo arooreen, laakiin waxa Ilaahay magac dhabay xataa hooyadeed imra'atu Ali Cimraan, wax Ilaahay magac dhabay oo dumar ah waxaa ku soo aroortay qofkaa dumaree Maryamo la yidhaahdo, oo Ilaahay ku tilmaamayo sidiiqa inay ahayd, wa kaanat ummuhu sidiiqa. Waxaa lagu sifaynayaa oo Qur-aanku inooga warramaya karaamaadkeedii wax ka mid ah. Waxaa lainoo sheegay iyadoo iska tukanaysa inay raashin heli jirtay, oo Nebi Zakariya intuu soo galay uu weydiiyey, "Xaggee aad ka keentay?" Ay ugu jawaabtay, "In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab." Waxaa Qur-aanku ka warramaya iyadoo umul ah in la yidhi geed timireed ruxrux. Geedka timirtu ma aha geed ruxrux wax kaga soo dhacaan. Timirta saa loo guro soo ma taqaaniin? Ninbaa xadhka loogu xidhayo cirka koro oo dabeetana geedka ka soo guro oo timir geed inta saa la yidhaahdo midho ka soo daataan timiri maaha. Iyadoo umul ah oo dumarku markay u jilicsanaay ahaayeen ayaa la yidhi, "Wahuzii ilayka bijidci nakhlati tusaaqit calayka rutaban janiya." Geedkan timirta adigu taataabo, ruux ruux timir baa ka soo daadanaysa, rutaba baa kuu soo dhacaye. Idan waa min baabi alkaraama, waa Ilaahay baa karaameeyey. Iyadoo aan nin arag baa la yidhi wiil baa lagu siinaya. Iyadoo aan nin baa arag ayaa Ilahay yidhi wiil baa lagu siinaya, oo Nebi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa min baabi alkaraama. Idan waxaynu leenahay ambiyada mucjisaadka la siiyey waa sunanka khaariqa ah. Maalan waxaynu noqonaa dabku inuu wax gubo, socankaa maaha. Qur-aanku wuxuu inooga warramaya nebi inta dab lagu riday Ilaahay ku yidhi maxay? "Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dab yahow, baraf u noqo. Barafkuna waxbuu dilaa, laakiin wa salaaman baa la yidhi, baraf wax nabadgeliya, qabo wax nabadgeliya noqo. Nebi Ibraahim isagoo blood and flesh ah, isagoo jiidho inala mid ah oo aan wax antifirena sidan waxna ku xidhnayn.
Ayaa dab lagu riday, oo waliba mufasiriintu maxay dhahdeen? Dabka lagu ridayey og inta la shiday manjaniiq loogu rido, dab aan loo dhowaan karin xataa, sida madfaca lagu soo ganay oo lagu dhex tuuray. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Qur-aanku mucjisaad tiro badan oo ambiyadu lahayd buu ka warramaya, iyadoo reer Banu Israa'iil harraadeen oo Nebi Muuse ay yidhaahdeen: "Na waraabi, biyaynu doonaynaa." Lamaba odhan cirka gacmaa u taagoo daruur baa imanaysee, dhagax agtiisunbaa la yidhi usha ku dhufo, 12 ilood baa ka burqanaye. Ul dhagax lagu dhufto biyo ka soo burqadaan, sunnada caadiga maaha. Idan haadihi sunan alkhaariqa waa sunno Ilaahay inugu barayo awooddiisa, mar labaadna lagu caddaynayo dadkan Ilaahay doortay oo rususha tan mucjiso u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu biyo u baahdeen, weyso. Dabeetana weel keena buu yidhi, waa la keenay. Intuu gacanta geliyo ku duceeyey, biyuunbaa gacantiisa Alla ka burqiyey. Dabeetana dad 70, 80 nina baa ka weysaystay. Gacan bini aadam inay biyo ka burqadaan, oo xataa hadday dee biyaba ka soo burqan lahaayeenna, 80 qof ama 70 qof waxay ku weysaystaan inaanay ka soo burqanaynin gacan caadiya waa macruuf. Waa min baabi maxay? Min baabi almucjisaat aw alkaraamaat. Haddaba innaga laynama odhan sunnada khaariqaa la dhaqma. Innaga waxaa layna amray assunan aljaariya waxa la yidhaha inaynu la dhaqano, sunnada caadiga, sunnada dareertay. Sunnada dareertay, sunnada dareertay waa maxay? Waxay culammadu yidhahaan sunnada dareertay waa laba nooc. Midi waa mid materialka ku saabsan, umuuru abiica, natureka caadiga ah, oo matalan Ilaahay qaab buu u dhigay habeenkii iyo maalintu inuu isu weydaartaan. Qaab baa loo dhigay cadceeddani inay u socoto. Qaab baa loo dhigay meerayaasha cadceedda ku wareegaya inay u socdaan. Qaab baa loo dhigay dayaxu u socdo. Waa sunan muxadada oo hadday jidkaa ka baxaan dunidu way baaba'aysaa. Ilaahay baa u dejiyey qaanuunkaasi inay ku dhaqanto, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Awalam yarow kayfa yubdi'u llaahu alkhalq uma yuciidu." War dadku miyaanay arkaynin sidan dunida u bilaabay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. "Qul suuruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Alladii khalaqa sabca samaawaati طibaaqa, ma tara fi khalqi alraxmaani min tafaawut, farjic ilbasar hal tara min futuur, ثuma irjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir." Bal cirkan eega baa Ilaahay leeyahy, dhulkan iyo waxaasaa Ilaahay u abuuray, miyaa wax kala dheerida aragtaan? Maanta culamada saynisku maxay yidhahdaan? Waxay sheegaan waxay u bixiyeen fine tuning. Fine tuningku waa maxay? Waxay leeyihiin wax kastaaba mostly sida uu yahay, haddii bidix iyo midig midun looga dhaqaajiyo ama ziyaado loo dhaqaajiyo ama nuqsaan loo dhaqaajiyo, noloshu ma jiraysay leeyihiin. Anything waxaa laaliya waxaa qawaaniin gravity leh ee forces leh ee waxaa doonto sheeg. Waxay leeyihiin isbeddel haddii lagu sameeyo, alxayaat adhakiya, the intelligent life, ma jirayso. Dabeetana tusaalayaal bay bixiyaan ciiddaa ka badan. Ilaahay waxay yidhahdaan waa irbad saaran annuqta alxarija, yani raadiyoga Soomaalida markaad baadhayso meel baa jira fine tuning aad saarto. Haddaad xagga uga yara tashuush baa ku furmaya ama qeynaysa. Haddaad xagga uga yara qaadana, halkaasumay sax ku tahay, halkaa unbaad ku heli kartaa BBC ama waxaa ku heli kartaa. Addunya kullaha point bay saarantahay bay leeyihiin. That point hadday xagga dheeraadka uga dhaqaaqdana noloshu jiri mayso, hadday xagga kalena uga dhaqaaqdana jiri mayso. Yaa sheegaya? Asxaabkan physicska ka warramaya. Waxa kan more than 20 constants bay ka warramayaan, mid kastoo isbeddel lagu sameeyo dunidu baaba'ayso ama aanay noloshu jiraynin. Markay ka warramaan Big Bangkoodi iyo waxoodoo dhan, wax badan bay tilmaamayaan, ay leeyihin hadduu intaa ka dheerayn laha ama ka gaaban laha ama noloshu ma jirteen. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahy: warbar dunidana wax kala dheeraada miyaa ku aragtaan? Everything baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa wax la xisaabiyo meel loogu talagalay leh. "Farjic ilbasar hal taraa min futuur" baa Ilahay leeyahy. Ku celceliya balisha ina godaloola heshaan. "Laa takuunu abdac mima hiya" bay yidhaha. Siday hadda tay si ay kaga qurux badan tahay lama heleen.
Siday hadda tahay ee u dhisan tahay ee Ilaahay u qaabeeyey, si ay kaga qurux badan tahay lama hayo. Marka coincidencena ma jiro, wax musaadafa u dhacayna ma jiro, wax iska yimina ma jiro, wax timeku sameeyeyna ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeyaan nolosha Ilahay wuxuu ina leeyahay barta, oo haddaad barataan kownkan sidaan u dhisay. Aqoonta sayniska la sheegaya waa maxay? Saynisku muxuu yihi? Waxay dhahdaan saynisku waa waxa jira siduu u shaqaynayo la fahmo. Technologyguna waa maxay? Waxay dhahdeen waxaa markaad fahamto waa taqliidu tabiica, inaad natureku siduu shimbirtaasi say u duusho in dayaaradda loo kicin karo, taa istaagani say isu taagteen helicopterka loo taag, waa ishu say wax u aragto in telescope loo sameeyo, microscope loo sameeyo, waxa weyn in la arki karo, waxa yar in la arki karo. Waa just natureka ishu u shaqaynaysay marka la fahmo, lenseska isha ku jira say u shaqaynaysay marka la gartay, ayaa waxa la gartay isha in la dheerayn karo oo in badan la arki karo, ama in la yarayn karo oo in yaroo aanay ishu qaban karin hoos loo arki karo. Idan nolosha dhammaanteed bay leeyihiin waxaa aqoonta lagu sheegayaa waxa weeyaan waa natureka sida Alla wax u abuuray say u shaqaynaysa inaad fahamto. After thatna technologygu waa inaad taqliidiso sidii oo kale, aadna inaad wax isugu dardarto si uu kuugu hagaago. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Waxaasoo dhammi waa meere. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tacbiirkaa fii falak, orbit ayay yasbaxuun, dabaalanayaan baa Ilahay yidhi. Wax taaganiba dunida ma jiraan bay leeyihin. Everything wuu socdaa, tasaadumna ma jiro, wax isku dhacayna ma jiraan, wax waliba sidaa loogu talagalay u socdaa. Kaasi waa sunanka kowniga oo haddaynu daraasayno waxay keensanaysaa noloshu sidaynu u horumarin lahayn inuu ka baranno dhankeeda materialka. Midna waa sunanka ku saabsan nafta bini aadamka iyo wixii la halmaala ee ku saabsan dulmiga, cadaaladda, xorriyadda, horumarka, dadnimada, dhaqanka, caqiidada, cibaadada, awaamirta Ilaah oo la raaco, nahyigoo, waxaasi wax waliba iyana natiijay leeyihin keena. Waa sunan alxayaa, waa sunnadaa Ilaahay Nebi Maxamed ku leeyay sunnata man qad arsalnaa min qablik, waa jidkii ay mareen kuwii adiga kaa soo horreeyey, isbeddel la heli maysid. Ma kana cala الnabiyi min xarajin fima farada Allahu lah sunat Allahi fi aladiina khalow min qabl wa kana amru llahi qadara maqduura. Waa sunno. Malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutuluu taqtiila sunat Allahi fi aladiina khalow min qabl walan tajida lisunati illahi tabdiila fahal yanduruuna ila sunata alawaliin. Duul baa Ilaahay ka warramay, dabeetana Ilahay wuxuu leeyay miyay dadkani sugayaan sunnadii kuwii iyaga ka horreysay mooyaane, waddadii kuwii iyaga ka horreeyey mareen mooyaane, ma wax kalay sugayaan baa Ilaahay leeyahy. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Idan caasiga iyo mutiica, mu'minka iyo kaafirka sunnaa u taalla, horumarka iyo dib u dhaca sunnaa u taalla, dulmiga iyo cadaaladda sunnaa u taalla, xorriyadda iyo isticbaadka sunnaa u taalla. Haddaad sunanka dadka la halaagaya martana waa lagu halaagi, haddaad sunanka dadka guulaysanaya martana waad guulaysan. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay Ilaahay kitaab Qur'aan uu inoo soo dejiyo oo waxaasi uu ku bayaaninayo. Kitaabkaasi waxa uu ka warramayaa hadday nolosha adduun tahay sida loo horumaro. Waxa uu ka warramayaa kitaabkaasi nolosha bini aadamku hadday tahay sida isbeddel loogu sameeyo. Nolosha bini aadamka hadday tahay sida isbeddel loogu sameeyo. Wuxuu ka warramayaa kitaabkaasi inxiraafaadkii bini aadamku galay. Maalan waxaa la yidhahaa fii suurati Albaqara Aadam iyo wixii ku dhacay baa Ilaahay ka warramay. Kadib baa waxaa laga warramayaa Aadam qof buu hayee jamaaco iyo waxa ku dhacaysa jamaacada, sidaa Ilaahay ula dhaqmayo. Reer Banu Israa'iil baa marka qisada Aadam la dhaafaba laga warramaya.
Waxay idhahdaan fii suurati Albaqara 286 aayadood weeyaan, 110 aayadood baa Yahuud ka warramaya, reer Banu Israa'iil ka warramaya qisadoodii. Maxaa laga warramayaa? Taariikh dheeroo ay leeyihiin, waxay qalqallooc soo mareen iyo waxay wanaag mareenba. Waxaa laga warramayaa mar iyagoo madax noqday, iyagoo boqorro noqday, iyagoo nebiye helay. Waxaa laga warramaya iyagoo dulmi sameeyey, iyagoo daayara laga dhigay, iyadoo la halaagay. Yani qisa scenario aada u tiro badan oo ah maray jabeen, maray guulaysteen, maray fiicnaayeen, maray xumaayeen, maray wanaagsanaayeen ayaa Ilaahay ka warramaya. Dabeetana waxaa layna leeyahay ku cibro qaata jamaacaadkiina ka dambeeyaana. That's the way, saasaa Ilaahay kuwan ula dhaqmay. Reer Banu Israa'iil dad ahaan haddii la eego, Soomaalidu maxay dhahdeen? Hebel waa laandheere, sooma yidhahdaan? Iyo hebelkaasi waa, haddii dad ahaan la eego, waa laandheere. Waa niman nebiye ku abtirsada. Nebi Ibraahim baa dhalay, Ibraahim Nebi Isxaaq buu dhalay, Nebi Isxaaq Nebi Yacquub buu dhalay, Nebi Yacquub Nebi Yuusuf buu dhalay. Haluma waa nimankaa nebiyada ku abtirsada. Israa'iilkan laguu sheegaya waa Nebi Yacquub. Israa'iilku waa Nebi Yacquub. Yacquub waa nebi, aabbihii waa Isxaaqoo waa nebi, aabbihii awowgii waa nebi. Waa nimankaa nebiyada ku abtirsada. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay maca nebiyada ay ku abtirsadeen, nebiyaa dhalay laguma xisaabina, waddaday mareen baan ku xisaabiyey baa Ilaahay leeyahy. Markay fiicnaadeenna waa guuleeyey, oo Taaluut iyo iyagoo ciidamo jebinaya iyo Nebi Daawud u dhashay iyo waxbaa Ilaahay ka warramaya. Markay fiicnaadeen way hagaageen, markay xumaadeenna waa lumeen baa Ilahay leey, waa la baabi'iyey. Marka darsigayga wuu kooban yahay, wuxuu ku kooban yahay hal kelima ah oo ah Qur-aanka markaynu akhrisanayna aynu nadro kale ku celino, aynu dib u fahamno oo aynu garanno waxani waa amhila, waa tusaalayaal Ilaahayna siinayo. Hadduu kownkan iyo siduu u dhisan yahayna, Ilahay wuxuu leey saasaan u dhisay, isku daya inaad barataan. Markaa barataanna waa ka faa'iideyn kartaan. All sciences waa kownkan oo la fahmay. Hadday tahay ta nolosha bini aadamkana, Ilahay wuxuu leeyahay jidkaasaan u dejiyey, oo haddaad dhabbadaa qaadana jahannamoo gashaa, taa haddaad qaaddo jannay gashaa, taa haddaad qaaddo cizi adduun baad heshaa, taa haddaad qaaddo waad jabaysaa. Weliba qiso kastana tusaale laynaga siiyey markaa, kuwa jabay, kuwa guulaystay, kuwa la baabiyey, kuwa daayar laga dhigay, kuwa caynkan. Basharkii dunida soo maroo dhan baa laab inta la geliyaa Rabu samaawaatku kaaga warramaya, kule waa taa wixii ka soo baxay. Ee ayu ariiqin turiid? Adigu haddaba adigu jidkaad doonaysaa? Jidku waa kaase, keebaad doonaysaa? Asalkuna waa inaynu kan kula dhaqannaa, oo ah sunnada tan baa Ilaahayna yidhi la bedeli maayo, waa inaynu tan ku dhaqannaa. Asunna alkhaariqa malaa ducada qura inaga soo gashay innaga inta badan. Ducada Alla kaa aqbalo, qadarka wax ka bedesha, laakiin dee ducadu waa afraad iyo kane umam dhan intay iska fadhiistaan waan ducayno way isbedelaysaa, ma ku hayno Qur-aanka. Marka kelmaddeeda waxay ku koobantay, haddaynu ubadkeennan iyo dadkeennan iyo waxaan u fakarayno, waa inaynu marraa jidkii ay ku badbaadi lahaayeen, oo ugu horreeya inaynu isu tagno, oo ku xigo inaynu wax qabsanno, inaynan cid kale tamaniyin inay noo maqan tahay. Wadaad baa kuu maqan iyo Carab baa soo saar, waxaa intaynu ka baxno inaynu ku xisaabtanno warsaynu u dhowran karnaa waxeenna. Hadday waddankeennii tahay, mujtamaca duwaligaana soo gaadhaya iyo dadka dunida ku noolba dowladda noo samaynaya, waxaas waa sheeko. Dad wax u taraa ma jira. Qofka bini aadamka waa ku yara hinjin karaa ama wax yar buu ku siin karaa, laakiin it's up to you. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, ruqay ninkii lahaa dabada haya ama kacda bay dhahaan. Ruqayda soo ma taqaaniin? Neef geeloo gaboobay oo fadhiya oo ninkii lahaa dabada sii hayo oo dhulka ku xejinaya, dee istaagi mayso. Awalba way tamar darayd, hadduu kii lahaana dabada sii qabto dee kici mayso. Intaynu suna nimaadno naabta Soomaaliya guul guul ku guulaysan mayso. Maantoo dhan haddaad tiraa Soomaaliya guul iyo ha israacda iyo Soomaaliya ay toosahay, ku toosi mayso. Wuxuunbaa isbeddel ku iman karaa haddaynu inagu ku dhaqaaqno. Waxaa isbeddel ku iman karaa haddaynu inagu ku dhaqaaqno. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa jidkii kuwii kaa horreeyey mareena adiguna mar, maadaa sugaya inaad riyo wax ku hesho? Markaa Ilaahay nebigiisi u doortay baa la yidhi sunnata man qad arsalna min qablik, waa kuwii adiga kaa horreeyey waddaday mareen tanaad haysaa, dhiiro oo soco.
Idan waxaynu u baahan nahay, dariskoo dhami wuxuu ku kooban yahay, war Ilaahay dunidan waa abuuray, waana calaa kulli shayin qadiiro, sunnada isagu waa burin karaa, laakiin wuxuu inagu yidhi sunna aljaariya baan idinkula dhaqmaya. Haddaa kaa martaana waa idinka abaalmarinaya, haddaa kaa martaana waa idinka abaalmarinaya. Inagu keebaynu rabnaa unbaa isweydiinta leh. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.